Asalaamu calaykum daawadayaal, soo dhawaada. Filimkeenu wuxuu ku saabsan yahay koox burcadbadeeda oo raadinaya magaalo aan caadi ahayn oo weliba badda hoosteeda ku waalan, taasoo la sheegay inay ku jirto hanti aanan dhammaad lahayn. Filimku wuxuu ku bilaabanayaa burcadbadeed safar ku jira, kuwaas oo markaa markabkooda ku jira bartamaha badweynta. Markaas ayay burcadii kacdoon ku sameeyeen hogaamiyahoodii, sababtoo ah wuu ogyahay halka ay magaalada ku taalo, laakiin wuu diiday inuu u sheego cid kale. Waxay bilaabeen inay su'aalo weydiiyaan, iyagoo ku hanjabaya in haddii uusan runta u sheegin ay dili doonaan, laakiin hogaamiyaha wuu diiday inuu wax u sheego. Si lama filaan ah, mid ka mid a burcadda ayaa toogtay, wuxuuna ku dhacay badda isagoo wata wax bira oo baaquli weyn u eg. Markuu biyaha galayo, waxaan ogaanaynaa in gudaha baaquligaas uu ku jiro wiilkiisa, kaas oo lagu magacaabo Haashim. Markii dambe ayaa hogaamiyihii burcadbadeedka geeriyooday kadib 20 sano. Waxaana la tusayaa Haashim oo koray, wuxuuna la joogaa koox kalluumaysataa oo doon saaran. Waxaan ogaanaynaa in ninkii badbaadiyey markii uu badda ku dhacay uu ahaa hogaamiye Longo, kaasoo u koriyey sida wiilkiisoo kale. Longo wuxuu amar ku siinayaa kooxdiisa inay u diyaargaroobaan safar ay ugu degayaan badda si ay u raadiyaan qasnad la rumaysan yahay in ay ku jirto badda hoosteeda. Laakiin ka hor inta aysan degin, wuxuu u sheegayaa in marka hore ay u safraan meel la yidhaahdo isha badda amaba Eye of the Sea, taasoo ah meel ay dhammaan hantida badda ay ku aruuraan. Haashin isna wuu isdiyaarinayaa si uu u raaco, laakiin wiil kale oo safarka la socda ayaa hadal xun ku dhahaya isaga, isagoo u sheegay inuusan badda u degin si uusan uga qaadin qayb ka mid ah hantida. Markaas ayuu Longo arkaa waxa socda, wuxuuna dhiirigelinayaa Haashin si uu naftiisa ugu kalsoonaado. Ugu dambeyntii Haashin wuxuu go'aansanahaa inuu badda u dego oo uu kooxdana raaco. Markuu hoos u degayo, wuxuu ka fogaanaa kooxda inteeda kale, wuxuuna keligiisa u jeesanaa meel kale si wax uga raadsado. Markii dambe wuxuu helaa ul dahabiya, wuxuuna jebinaa qayb yar oo ka mid ah. Markuu gacanta ku qaado, wuxuu dareemaa in xoog badan uu gacantiisa kaga imaanaya qaybtaas dahabka ah. Xooggaas ayaa sababaya in xasiloonida biyaha hoostooda ay khalkhal gasho. Markaas si lama filaana wuxuu arkaa bahal weyn oo badda hoostiisa ku jira, laakiin bahalka waxba uma geysanayo oo wuu iskaga dhaqaaqa. Markaas ayaa Haashin neefta ku dhigaysa, wuxuu u baahan yahay oksijiin degdega. Haashin ma awoodo inuu ka soo baxo biyaha kuna laabto markabka, waa uuna miyir beela. Ugu dambeyn markabka korkiisa, hogaamiye Long ayaa weydiinaya kooxda halka uu Haashin aaday, maadaama uu muddo dheer badda hoosteeda uu ku muqnaa. Dhammaan waxay u sheegayaan inaysan arkin. Longa aad buu uga welwelaa. Markaas ayuu isaga hoos u degaa si uu u raadiyo. Ugu dambeyn Longa wuxuu helaa Haashin oo miyirla, wuxuu si degdega ugu xiraa qalab neefsashaha si uu u badbaadiyo Haashin. Ugu dambeyn uu miirsana, waxayna isku diyaarinayaan in markabka korkiisa ay aadeen, laakiin silma filaana bahalkii badda hoostiisa ayaa soo muuqanaya, wuxuuna si xooga u weeraraa Longa isaga oo ka fogeynaya Haashin. Haashin wuxuu go'aansanayaa inuu ka baxsado badda si uu hawada u helo. Markuu biyaha korkooda u imaado, wuxuu arkayaa burcadbadeed oo weeraraya markabkooda. Wuxuu eegaa hortiisa, wuxuuna arkaa Longa oo markabka korkiisa ka muuqday. Aad buu ugu farxaa inuu mar kale arko, laakiin nasiib darradu ma raagto. Bahalkii ayaa mar kale soo baxaya, wuxuuna si toosa u liqaa Longa. Kooxdii markabka ayaa arkaya wax dhacaya, aad ayayna u cabsanayaan. Markaas ayay go'aansanayaan inay baxsadaan, iyagoo Haashin keligiisa uga tagaya bartamaha badda. Wax yar kadib Haashin wuxuu arkaa markab burcadbadeeda oo gadaashiisa ka soo socdo. Way qabsanayaan oo markabkooda ayay ku kaxeynayaan. Markii ay fuulaan, waxay xirxirayaan gacmihiisa. Kadibna hogaamiyaha burcadbadeeda oo haweeney ah ayaa u imaanaysa Haashin. Waxay arkaysaa calaamad ku taala garbihiisa. Su'aal ayayna weydiinaysaa oo waxay ku dhahaysaa, adiga xaggee baad ka timid? Qolo noocee ayaad ka tirsan tahay? Haashin isagana wuxuu ugu jawaabay, aniga burcadbadeed ma ahi ee kalluumaysato baan ahay. Markaas ayay arkaysaa qayb dahaba ee uu watay, waxayna ku dhahaysaa, xaggee baad ka keentay middan? Wuxuu u sheegaa inuu ka helay badda hoosteeda. Markaas ayay ka qaaday, waxayna u sheegtay in kooxdeeda ay xirxiraan, waxayna ku ridayaan qol xiran oo ay ku jirto gabar la yidhaahdo Ansu. Qof ayaa madaxa ku dhufanaya, ugu dambeynna wuu miyir beelaa. Markii uu soo tooso, wuxuu arkaa inuu xirxiran yahay, islamarkaana Ansu ay la jirto oo xirxiranta iyadana. Ansu waxay u sheegaysaa inay hayso elkili waxbadeeda, waxayna u isticmaalayaan si ay silsiladda u gooyaan. Ansu waxay weydiinaysaa oo ay ku dhahaysaa, adiga xaggee baad ka timid? Isagana wuxuu ugu jawaabayaa, waxaan ka imaaday tuulada dadka doonleyda ku nool. Markaas ayay fahmaysaa inuu yahay kalluumaysato. Kadib waxaan arkaynaa Haashin oo ku jira qolka hogaamiyadda burcadbadeedka, isagoo raadinaya qaybtii dahabka ahayd. Ugu dambeynna wuu helaa. Markuu eegayo qariiradda, Haashin wuxuu arkaa calaamad saaran jasiirad la yidhaahdo jasiiradda Elixir, taas oo muujinaysa in burcadbadeedda ay doonayaan inay weeraraan jasiiraddaas. Dhinaca kale, Ansu waxay hortimid kooxdii burcadbadeedda, ayagana waxay damacsan yihiin inay ku xadgudbaan, laakiin Haashin ayaa waqtiga saxda imaanaya, waa uuna badbaadinaya. Waxay labadoodaba ka boodayaan markabka, waxayna galayaan doon yar oo ay horey uga xadeen markabka. Laakiin Selma Filana, Haashin waxaa dhabarka loogu tooganaya falaar oo ay soo tuurtay hogaamiyaddii burcadbadeedda, taasoo aad u xanaaqsan maadaama uusan weli dhiman. Kadibna waxay tooganaysaa mid ka mid a shaqaalaheeda markabka, meedkiisana badda ayay ku tuuraysaa. Maalinta xigta Haashin waa uu soo toosaa, wuxuuna arkaa Ansu oo daaweysay dhaawacii dhowrka ka soo gaaray. Waxaa muuqata in indhisqabad iyo dareen uu dhexmaraya labadooda. Ansu waxay weydiinaysaa Haashin qaybtii dahabka ahayd. Marka uu tuso aad bay ula yaabaysaa, waxayna u sheegaysaa inay iyada ka soo jeedo jasiiradda Elixir, islamarkaana ay raadinayso magaaladii luntay ee badda hoosteeda ku taala. Waxay sheegaysaa in sheekooyinka halyeeyada ay tilmaamayaan in magaaladaas ay ku hoos jirto jasiiraddaas. Labadoodaba waxay go'aansanayaan inay safar ku tagaan jasiiradda Elixir. Ansu waxay siinaysaa kalluun si uu u cuno, waxayna ku dhahaysaa, waa inaad si fiican u cuntaa si jirkaaga ugu adkaysto, si aad uga gudubto ceeryaanta ruuxa. Wuxuu weydiinayaa waa maxay ceeryaanta ruuxa. Waxay u sheegaysaa si ay jasiiradaas u tagaan waa Inay dhex maraan ceeryaamo aad u qabow oo dadka intooda badan disha maadaama jirkooda u adkaysan karin. Waxay u sheegaysaa in qof kasta oo isku daya inuu ka gudbo ceeryaanta ruuxa uu si degdeg ah u dhintay sababo la xiriira qabow daran. Markaas ayaa Haashin su'aal weydiinaya oo wuxuu ku leeyahay, marka sidee ku gudbi karnaa, adigaaba ilaa dad badanaa ku dhinteene? Waxay u sheegaysaa inay hayso labo dhalo oo ah biyaha meerkariga badda, kuwaas oo jirka ka caawinaya inuu u adkaysto qabowga. Laakiin intay hadalka sii wado, si lama filaana waxay u galayaan gudaha ceeryaanta. Haashin aad buu u daalaa, ugu dambeynna wuu miir beela. Aansu waxay siinaysaa biyaha meerkariga si uu miirkiisa soo laabto. Runtii waa uu soo toosaa, ayadan way la hadlaysaa si uusan markale u suuxin. Markii ay ka gudbeen ceeryaanta, Aansu waxay geynaysaa Haashin guriga qoyskeeda si uu u nasto, laakiin awoowaheeda aad buu uga xanaaqay inay nin ajnabiya keentay tuulada. Markaas ayuu Haashin soo toosaa, wuxuuna bilaabaa inuu sahmiyo jasiiradda. Intuu soconayo wuxuu la kulmaa nin la yidhaahdo Doctor Wo, kaasoo u sheegaya inuu isaga daaweeyey dhaawac dhabarkiisa. Doctor Wo wuxuu kaloo arkay astaanta burcadbadeedka ee jirkiisa ku taala, balse wuu aamusan yahay, cidna uma sheegin. Markaas ayay Aansu timid, waxayna Hanshin baraysaa ninkan, iyadoo u sheegaysa inuu yahay saynisaha weyn oo caan ah. Waxay aad ugu mahadcelinaysaa Doctor Wo. Haashin wuxuu ogaanaa in labadaas ay isku dayayaan inay raadiyaan qasnadii jasiiradda luntay. Doctor Wo wuxuu ku dhahayaa Haashin, isoo raac, waxaan ku siinayaa wax kaa caawin kara. Wuxuu siinayaa buug ay ku sawirantahay isla astaantii ku taalay qaybtii dahabka ee uu watay. Buugga sidoo kale waxaa ku qoran in magaalada hoos badda ku jirta ay ku hoos taalo markab weyn oo ku yaala tuulada Elixir. Kadib saddexdooduba waxay isla aadayaan buur aad u weyn, taasoo u eg markab weyn. Haashin wuxuu fahmaa in magaalada luntay ay ku hoos jirto buurtaas. Waxay go'aansanayaan inay buurta fuulaan. Markii ay kor gaaraan, waxay arkayaan goobo wareega oo layaab leh oo ku dhex jirta biyaha. Haashin wuxuu fiirinaa qariiradiisa, wuxuuna fahmaa in si loo galo magaalada ay tahay in la dhex maro goobtaas wareega ah. Dhammaantooda way boodayaan oo biyaha ayay galayaan. Markii ay galaan wareegaas, waxay gaarayaan meel badda hoosteeda ah, balse layaab leh, wax biyo ahba ma jiro gudaheeda. Saddexdooduba waxay galayaan god hoos u furan si ay u saamiyaan. Marka Haashin uu gudaha usii galo godka, wuxuu dareemayaa xusuus horey usoo martay, wuxuuna xasuusanaa in aabihiisa oo ahaa hogaamiyaha burcadbadeeda uu horey u yimid meeshan. Haashin wuxuu dareemaa meel kasta godka ka mid ah inuu yaqaano, wuxuuna bilaabaa inuu xusuustiisa kala jarjaro. Markaas ayuu Doctor Wo si degdeg digniin u siinaa oo wuxuu leeyahay, waa inaan meeshan ka baxnaa oo biiba kusoo socda. Ka hor inta uusan hadalkiisa dhammayn, biyaha ayaa dhab ahaantii kusoo dhacaya godka, waxayna u muuqataa in biyahan ay ku dhiman doonaan. Laakiin sida mafilaana, gacanta Haashin ayaa awood ka soo baxaysa, wuxuuna si mucjiso leh biyihii ugu bedelayaa baraf. Sidaa darteed wuxuu badbaadinayaa dhammaantooda daqiiqadii ugu dambeysay. Marka ay ka badbaadaan biyaha, way yaabayaan, kadibna waxay si degdeg uga cararayaan godkaas. Intii ay baxsanayeen, sikadiisa ayay u gaarayaan meel dhulka ka mid ah oo kor looga sawiray qariirada badda oo dhan. Qariiradaas waxay ku sawiran tahay meesha ay cagaha saaran yihiin. Markaas ayaa Haashin iyo Doctor Wo hoos u degayaan si ay u saamiyaan. Waxay bilaabayaan inay ka nadiifiyaan boorka qariirada. Ansu waxay weydiinaysaa Haashin oo ay ku dhahaysaa, adiga yaa tahay? Sidee kuugu suurtagashay inaad ka badbaado ceeryaanta ruuxa? Markaas ayuu Haashin bilaabaa inuu xasuusto maalintii uu aabihiisa la yimid meeshan, isagoo weliba aad u yaraa, islamarkaana ka shaqaynayay sawirka qariirada ay hadda dul taagan yihiin. Wuxuu sidoo kale xasuusanaa hadalka aabihiisa oo ku dhahay, adiga waxaa tahay kan keliya ee furi kara isha badda. Marka xasuusta uu ka soo laabto, wuxuu Ansu u sheegaya inuu isaga yahay ninkii sawiray qariirada, islamarkaana uu yahay wiilkii hogaamiyaha burcadbadeeda. Ansu aad ay u xanaaqaysaa, waxayna ku eedeynaysaa inuusan u sheegin horay, oo waxay ku leedahay, waxaad qarisay astaanta burcadbadeeda ee gacantaada, adigana halis ayaad nagu tahay annaga. Markaas ayuu Haashin xanaaqaya, wuxuuna ugu jawaabaya, aniga ma hay burcadbadeed, waxaan ka imid dhanka dadka doomanka ku nool, meesha ayaanu ku soo koray. Astaanta gacanteeda korkeeda waa mid aan ku dhashay ee aniga ma aanan dooran. Ansu way ka tagaysaa iyadoo xanaaqsan, waxayna isaga tagaysaa isaga iyo Doctor Wo. Marka Haashin uu isku dayo inuu daba raaco, Doctor Wo ayaa joojinaya. Wuxuu bilaabaya inuu u sheego xaqiiqada oo wuxuu ku leeyahay, magacayga saxda waa Sada, aniga waxaan horey u ahaa burcadbadeed, sidoo kalena waxaan saaxiib la ahaa aabahaaga. Sada wuxuu u sheegaa in magaca dhabta ee Haashin uu yahay Donson, wuxuuna u sheegayaa in Haashin keliya uu yahay kan furi kara isha badda, calaamadan gacantiisa ku taalana ee markhaati cad u tahay. Laakiin Haashin wuu iska dhaafaa warkaas, wuxuuna iskaga tagaa isagoo caraysan. Markaas ayuu ku laabanaya xeebta jasiiradda Elixir. Halkaas ayuuna ku arkaa in burcadbadeedu ay weerareen jasiiradda, waxayna dileen awowgii Ansu, halka dadka kalena ay seef ku hayaan. Waxaa halkaas taagan hogaamiyadii burcadbadeeda ee horey u xirtay isaga iyo Ansu. Marka ay aragta Haashin, si uu la kacayay ugu mahadcelinaysaa iyadoo leh, waad ku mahadsantahay maadaama jasiiraddan aad nagu soo hegtay. Taasi waxay keentay in Ansu ay ka shakiso Haashin, iyadoo moodaysa in burcadbadeeda uu isaga keenay. Laakiin markaas waxaa goobta imaanaya Sada, waxaana dhacaya wax lama filaan ah. Dhammaan burcadbadeeda, xitaa hogaamiyadoodii, waxay u jilbajabsanayaan Sada. Sada wuxuu dadku u sheegaa oo uu ku leeyahay, waxaan helnay magaalo ku hoos jirta badda, wax dhibna idinma geysan doono. Kadibna wuu tagaa. Haashin wuxuu isku dayaa inuu u tago Ansu si uu u qanciyo oo uu u sabirsiiyo, laakiin dadka deegaanka way u diidayaan, waxayna bilaabayaan inay dhagaxaan ku tuuraan. Markaas ayuu Haashin go'aansana isagoo qalbajabsan inuu raaco burcadbadeeda. Sada isagana wuxuu ka qaadanaa qaybtii dahabka ahayd ee gacanta Haashin ku jirtay. Burcadbadeedu waxay ogaanayaan in qaybta dahabka ee uu watay Haashin aysan ahayn shay caadiya, waxay ka mid ahayd gaashaankii uu lahaa aabihiisa, hogaamiyihii burcadbadeeda. Markaas ayuu Haashin weydiinayaa Sada su'aal isagoo leh, sidee aabahaygu ku dhintay? Sada wuxuu ugu jawaabayaa in aabihiis lagu dilay gacanta koox burcadbadeeda, sababtoo ah wuxuu ogaa iridda qarsoon ee magaalada Jasiiradda, balse ma uusan u sheegin cidna. Sada wuxuu Haashin ku cadaadinaya inuu ku biiro kooxdooda si ay u furaan isha badda oo ay u qaataan dahabka oo dhan. Wuxuuna ku leeyahay, adiga hadda waad noqotay burcadbadeed, waxaadna tahay mid anaga naga mid ah. Markaas ayuu Haashin xasuusanaya dadka doomaha ku nool sida xun ay ula dhaqmi jireen, maadaama gacantiisa ay ku taalay astaanta burcadbadeeda. Wuxuu dareemayaa in dadkaas weligooda ay u arki jireen burcad, sidaa darteeda wuu aqbalaya inuu ku biiro kooxdooda, isagoo filaya in markuu xoog yeesho ay ixtiraami doonaan. Haashin wuxuu go'aansanayaa inuu furo isha badda si uu u helo awood iyo sharaf. Dhinaca kale, Ansu ayaa aasaysa awoowaheeda, wuxuuna maamulka jasiiradda uga tagaa iyada. Kadibna waxaa la ogaanaya in Longa uu weli nool yahay. Ansu waxay go'aansanaysaa inay u tagto, waxayna ka codsanaysaa inuu iyada iyo dadka ku nool doomaha uu kala shaqeeyo burburinta ceeryaanta ruuxa. Waxay ku wargelinaysaa in qofka keliya ee furi kara isha badda uu yahay Haashin, waana in laga soo badbaadiyo burcadbadeeda. Laakiin mid ka mid a dadka doomaha ayaa si xanaaqli ugu jawaabaya oo dhahaya, qofna naftiisa halis uma gelinayo burcadbadeed. Ansu aad bay ugu niyajabaysaa, waxayna doonaysaa inay tagto, laakiin Long ayaa istaagaya, wuxuuna u sheegaya Ansu inuu la socon doono si uu u badbaadiyo wiilkiisa Haashin. Kadib waxaan arkaynaa Haashin oo ku sugan markabka burcadbadeeda, isagoo furaya iridda magaalada badda hoosteeda ku jirta. Si lama filaana, kooxda Long ayaa weeraraysa markabka, waxayna dalbanayaan in Haashin loo soo celiyo, laakiin Haashin wuu diidaya inuu raaco. Markaas ayaa hogaamiyadii burcadbadeeda weerar ku qaadaysa kooxda Long, laakiin Haashin ayaa hor istaagaya si aysan waxyeelo ugu geysan. Kadibna Ansu ayaa soo muuqanaysa, waxayna u sheegaysaa Haashin in awoowaheeda ka hor inta uusan dhiman uu uga warramay runta oo dhan. Waxayna ku dhahaysaa, aabbahaaga oo ahaa hogaamiyihii burcadbadeeda wuxuu ahaa nin wanaagsan oo wuxuu isku dayay inuu badbaadiyey dadka. Haashin wuxuu markaas ku dhahayaa, adigay dadka kula socdo meeshan waa inaad ka tagtaan, waayo halis ayay noqotay. Haashin wuxuu si cad u sheegayaa in aysan jirin wax sababa oo uu ugu laabanayo burcadbadeeda, xitaa haddii ay wax kasta dhacaan. Markaas ayaa Long ka soo muuqanaya markabka isagoo la socda kooxdiisa, wuxuuna arkaya Haashin oo nool. Aad ayuuna ugu farxaa. Markaas wuxuu u dhaqaaqaa si uu u soo wato, laakiin markay u soo dhawaadaan, Saada ayaa si lama filaana u qiyaamaya Long, wuxuuna ku dhufanaya xabad. Nasiib daro, Long halkaas ayaa ku geeriyoonaya. Haashin wuxuu isla markiiba xasuusanaya sida aabihiisa loo dilay, waana si midan la mid ah. Markaas ayuu fahmaya in Saada uu ahaa ninkii dilay aabihiisa markii hore. Saada wuxuu markaas ka boodaya markabka, wuxuuna galaya iridda magaalada badda hoosteeda ku jirta. Haashin wuxuu amraa saaxiibadiisa inay qaadaan meydka Long, isagoo ballan qaadaya in isaga uu dhammaystiri doono wax haray. Dhanka kale, hogaamiyadii burcadbadeeda waxay isku dayaysaa inay disho Ansu, laakiin Haashin ayaa si degdega u imaanaya oo ka hor istaagaya in la dila Ansu. Ka hor inta aysan burcadka ku boodin Haashin si ay u dilaan, waxaa si lama filaana u soo baxaya bahalka badda, wuxuuna cunaa hogaamiyadii burcadbadeeda. Haashin wuxuu go'aansanayaa inuu galo isha badda si uu u joojiyo Saada. Markii uu gudaha u galo magaalada hoosteeda, wuxuu arkaa Saada oo xoog ku qaadanaya awoodaha magaalada, jirkiisana wuxuu bilaabaa inuu u bedelmo dahab. Haashin wuxuu isku dayaa inuu joojiyo, laakiin Saada wuu xanaaqaa, wuxuuna bedelaa biyaha badda oo idil oo baraf ayuu ka dhigaa. Haashin wuxuu ku dhacay dhulka isagoo la dhacay xoogga Saada, laakiin markaas ayuu gacanta ku qabana qaybtii gaashaankii dahabka ahaa ee aabihiisa, taas oo si lama filaana u noqonaysa dahab dareere ah, waxayna galaysaa gacantiisa, taas oo u bedelaysa gacan dahaba oo awood leh. Markaas ayuu ka helaa xoog aad iyo aad u badan, wuxuuna jebinaa gidaarkii barafka ah ee kala xigay isaga iyo Saada, wuxuuna ku ridaa gidaarkaas korkiisa. Ugu dambeyn Saada halkaas ayuu ku dhimanaa. Marka Saada uu dhinto, ceeryaantii ruuxa ee jasiiradda Elixir way baaba'aysaa gebi ahaanteedaba. Asxaabta Haashin waxay aad ugu farxayaan guushaasi weyn, laakiin isla markaas way murugoonayaan, waxayna moodayaan inuu Haashin isagana uu dhintay. Laakiin si lama filaana, Haashin wuxuu ka soo baxaa badda isagoo nool. Ansu aad bay ugu farxaysaa markay aragto inuu weli nool yahay. Markaas ayay go'aan ku gaarayaan inay noloshooda cusub isla bilaabaan, weliba iyagoo wada jira. Daawadayaal, filimkeena maantana halkan ayay kusoo idlaaday. Fadlan waxaan leenahay janal labaad oo aan soo dhignay K-Dramas iyo taxanayaasha indhayarta. Waxaan kaa codsanaynaa in halkaas aad naga taageerto. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.